Hore waxaa qalabka wax lagu basaaso loogu xidhay shimbiro, ay iyo xayawaano kale, laakiin adduunku waxa uu marayaa in la sameeyo diyaarado yaryar oo leeg xajmiga cayayaanka sida kaneecada iyo duqsiga oo kale, kuwaasoo meel walba geli kara. Aadna aad moodayso cayayaan, laakiin ah caag lagu rakibay kamaradaha wax lagu basaaso. Waxa dad badan ay u arkaan waxaan suurtagal ahayn, laakiin hadda muddo laga joogo 11 sano ka hor ayaa la hindisay tiknolojiyadani, waxaana laga fikirayaa in xataa kaneecada nool qalab lagu xidhi karo. Waddanka Koonfur Afrika ayaa lagu arkay kaneeco laga shakiyey, hase ahaatee ma jirin cid si waadaxa u xaqiijisay. Dowladda Maraykanku waxay dhankeeda sheegtay inaanay wax kaneeca loo ekaysiiyey u adeegsan wax basaasidda, laakiin meesha kama saarin in la sameeyey qalabkani macmalkaa ee u duulaya sida kaneecada oo kale. Khubrada tiknolojiyaddu waxay sheegayaan in agabkani ay yihiin kuwo laga hagaya meelaha fog, isla markaasina ay amartay dowladda Maraykanku in la soo saaro. Dr Richard Mital oo ah barasar oo wax ka dhiga jaamacadda Johns Hopkins kuna takhasusay farsamada halabuurka tiknolojiga, waxa uu hore u sheegay inaanu ogeyn in la sameeyey diyaarado yaryar oo ah noocaan duuliyuhu wadin oo loo ekaysiiyey kaneecada oo wax lagu basaaso, laakiin la hindisi karo. Dalka Shiinaha, inkastoo dowladdu aanay ka hadal, waxaa la sheegay inay adeegsadaan qalab u eg cayayaanka oo si fudud u geli kara guryaha, isla markaasina xog ka keeni kara halka loo igmaday. Waxaa adduunka hore jahawareer uga abuuray walax loo ekaysiiyey shimbir nool oo duulaysay, laakiin ahayd caag lagu xidhay qalabka wax lagu basaaso, lana shaqaynaysay dayax gacmeedada, isla markaasina loo isticmaalayay howlgallada khaarajinta ee ay geystaan sirdoonka waddamada qaarkood. Laakiin in hadda la sameeyey diyaarado yaryar oo aan ka baaxad weynayn kaneecada ayaa dad badani waxay aaminsan yihiin inay la mid tahay filim ay soo saartay shirkadda Hollywood.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.